Tirsan axsaabta siyaasadda ee dalka, siyaasiyiin, salaadiin, cuqaal, ganacsato ayaa maanta kantaroolka waqooyi ee magaalada Burco waxay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay siyaasi Bile Rafle Guuleed oo maanta soo gaadhay magaalada Burco, iyadoona halkaasi mas-uuliyiintii kala duwan ay halkaasi ka hadlay ee dhammaantoodba ka warameen taariikhda faca weyn uu ku leeyahay gudaha Somaliland siyaasi Rafle.
Kalgacalka iyo xubbiga loo hayo waxaa ku arkaysaan oo qofku ummadda uu gashado, sida maanta Hargeysa loogu soo dhoweeyey, ee Gabiley loogu soo dhoweeyey, ee Boorama loogu soo dhoweeyey, ee Berbere loogu soo dhoweeyey. Annaguna Burco aanu diyaar kuu nahay, Bilow.
Anigoo ka wakiila salaadiinta reer Somaliland, waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyihii hore ee gobolka Togdheer iyo meelo badan oo dalka ka mida, markii dambena heer wasiir gaadhay, Bile Rafle Guuleed oo la wada garanayo.
Bilow, qof kasta oo Somaliland joogaa wuu ku og yahay wixii aad dalka ka qabatay. Aad iyo aad baananu kaagaga mahad celinaynaa. Jasaakumullah khayr baanu leenahay. Lagumana kala hadhin, mucaarad iyo maxaafidba waa lagu soo dhowaynayaa, waananu ku hareer taagannahay.
Farxad weyn bay tahay, anigoo ku hadlaya afka ganacsatada magaalada Burco, farxad weyn bay tahay inaan halkan ku soo dhoweeyo Bile Rafle Guuleed.
Waxaan kuu sheegayaa dadka halkan galabta ku soo dhoweynaya oo reer Burco, runtii hadallada ay kuu sheegeen walaalahay, waxaan hubaa inay ficil dhaba kaga dhabeeyeen oo ay yihiin gob, dad goba oo shacabkii gobta ahaa ood garanaysa ciidan kaaga warramaynin rag ka turjumaya inay yihiin baan hubaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah aniga iyo ragga aan wada soconno oo ka nimid Hargeysa, Berberana soo marnay, in maanta Burco bannaankeeda aan kula kulmo madaxdii, culimmadii iyo ganacsatadii iyo xisbiyada rag ka tirsan, inaan halkan kula kulmo Burco. Aad iyo aad baan u jeclahay. Maalintii la iga beddelayna anigoo run ahaantii aan raalli ka ahayn baa laiga beddelay, maxaa yeelay mashaariic fara badan baa ii socotay, dadkana aad bay ii jeclaayeen, aniguna aan u jeclaa. Marka waxaan Ilaahay ku mahadinayaa inuu Ilaahay anigoo nool igu soo celiyey.
Intaasi kadibna waxaa wafdiga uu hogaaminaya siyaasi Bile Rafle Guuleed lagu soo wareejiyey shaaracyada waaweyn ee halbowlaha waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, magaalada Burco.